Gowsaheenaa is cunaay inaan doorasho qaban hadda aan kuleeyahay.
Oo degmo aan Koonfur Galbeed oo colaad ka jirin aysan jirin.
Ii sheeg degmada abaar ka jirto.
Walaweyna ka jirtaa.
Hadda.
Oo Baydhabo naftirkeeda ka jirtaa.
Hadda.
Xuduray ka jirtaa.
Waxba kama jiraan.
Diinsoore ka jirtaa.
Waxba kama jiraan.
Tiyogley ka jirtaa. Qoryooley ka jirtaa.
Waxba kama jiraan. Waan hubnaa 100% bulshada Koonfur Galbeed inay madaxa saaranayso doorashadan qabano. Hadda horta dalka loo xukumaa shacab dheh.
Shacab.
Shacabka Koonfur Galbeed degmo kasta telefoon kugu diraayo.
Ma shacabka baa abaarta haysata?
Xudur yaa ka taqaanaa?
Xudur oo dhan aan ka
Waajid yaa ka taqaanaa? Diinsoor yaa ka taqaanaa? Qansax Dheere yaa ka taqaanaa? War degmo kasta oo Soomaali oo aad ka taqaano, muxuu ah, Baraawa ilaa iyo Qoryooley, Cabdiqaadir Sidiima ku waca. Nin kastoo aad taqaanid wac, waxaad dhahaysaa doorashada dowladda Koonfur Galbeed maxaa ka dambacsantay? Kulligood waxay leeyihiin madaxweynow. Wallaahi been kuu sheegay, madaxweynaha waxaa lagula dagaalaya oo shacabka iyo muxuu ahaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha kula dagaalayeen, madaxweyne doorasho qabo. Mar kasta uu imaado waxaa leeyahay doorasho qabo.
Soo warkii aan ku dhahay ma ahan waqtigiisa ma dhammaanino inuu doorasho qabsada soo ma
Maya, doorasho qabo yaa dadka say doorasho u rabaan waxa waaye.
Laakiin Koonfur Galbeed
Dhegeysaade, maya, Koonfur Galbeed ma maya.
Dowladda hala dedegaa.
Heshiisa maya, waqtiga maraaxishiisa lagu qiyaasay, xaaladiisa la fahmi waayey. Annaga raalli kama ahayn inaan doorasho galnaan rabnay. Ummaddeena diyaar bay noo ahayd, baarlamaanka diyaaru noo ahaa, dowladda shacabka waa noo qaylinayeen ilaa waa ilaa bal lahaa xaalad guud oo siyaasadeed oo dalka ah ayaa dowladda federaalka maamul goboleedyada ay Kee waay?
Dowladda baa mas-uul ka ah. Dowladda baa Koonfur Galbeed mas-uul ka ah.
Mas-uul lama rabo. Siyaasadda dalka guud dowladda federaalka mas-uulka ah ma diidaysaa?
Waa yahay.
Maxaad diidan tahay?
Maya, waxaan rabaa si kastaba waa joogtiin.
Dhegeysaade.
Haye.
Annaga haddaba raalli baan ka ahayn inaan doorasho qabanaan rabnay. Doorasho inaan qabana annaga gowsaheenaa is cunaay inaan doorasho qaban hadda aan kuleeyahay. Waan hubnaa 100% bulshada Koonfur Galbeed inay madaxa saaranayso doorashadan qabano. Hadda horta dalka loo xukumaa shacab dheh.
Shacab.
Shacabka Koonfur Galbeed degmo kasta telefoon kugu diraayo.
Ma shacabka baa abaarta haysata?
Yaa ka taqaanaa? Xudur yaa ka taqaanaa?
Xudur oo dhan aan ka
Waajid yaa ka taqaanaa? Diinsoor yaa ka taqaanaa? Qansax Dheere yaa ka taqaanaa? War degmo kasta oo Soomaali oo aad ka taqaano, muxuu ah, Baraawa ilaa iyo Qoryooley, Cabdiqaadir Sidiima ku waca. Nin kastoo aad taqaanid wac, waxaad dhahaysaa doorashada dowladda Koonfur Galbeed maxaa ka dambacsantay? Kulligood waxay leeyihiin madaxweynow. Wallaahi been kuu sheegay, madaxweynaha waxaa lagula dagaalaya oo shacabka iyo muxuu ahaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha kula dagaalayeen, madaxweyne doorasho qabo. Mar kasta uu imaado waxaa leeyahay doorasho qabo.
Soo warkii aan ku dhahay ma ahan waqtigiisa ma dhammaanino inuu doorasho qabsada soo ma
Maya, doorasho qabo yaa dadka say doorasho u rabaan. Marka xaalad siyaasadeed taas xaalad siyaasadeed.
Ma dadka Waxaan rabaa ma dadka waa fahmay. Ma dadka abaaraha haysto oo degmo aan Koonfur Galbeed oo colaad ka jirin aysan jirin.
Taas dalka oo dhan. Ii sheeg degmada abaar ka jirto.
Walaweyna ka jirtaa.
Hadda.
Oo Baydhabo naftirkeeda ka jirtaa.
Hadda.
Xuduray ka jirtaa.
Waxba kama jiraan.
Diinsoore ka jirtaa.
Waxba kama jiraan.
Tiyogley ka jirtaa. Qoryooley ka jirtaa.
Waxba kama jiraan. Dhegayso, aan kuu sheego.
Dagaal beeleedyada soo kama jiraan?
Maadli iyo mudaarac ma kala taqaanaa?
Wax tagay iyo wax imaanaya see wax u jiraan noo sheeg.
Dhegeyso marka.
Haye.
Ka jirtaa ha dhihin, way ka dhacday dheh. Wanlaweyn waa ka dhacday. Waana sunno in Soomaalida daaq iyo ceel iyo biyo iyo gabdho iyo isku dagaalaan. Koonfur Galbeed baa Soomaali dhaqankeed waay, waa sunnadeed, waa la isku dagaalaa, waa la isku dagaalay.